بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Wajaawaznaa waan gudbinay bibani Israa'iila reer Banuu Israa'iil albaxra baddi ayaan gudbinay. Fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu Fircawn ayaa raacay iyo wa junuuduhu ciidamadiisii ayaa raacay baqyan gardarro iyo wacadwan xadgudub dartiis. Xataa idaa adrakahu markii uu haleelay algaraqu garaqii marka uu haleelay maashayntii, qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantu waxaan rumeeyey, waa rumeeye uu yidhi, annahu sha'niye laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila aladii kii maahine aamanad ay rumaysay bihi asaga banuu Israa'iila reer Banuu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana anuguna min almuslimiinan ka mid ahay. Alaana ma hadda, atu'minu alaan ma hadda ayaad rumaynaysaa waay, walxaal qad casayta aada caasisay qablu hor oo wa kunta aad ahaatay min almufsidiina kuwa mufsidiinta mid ka mid a. Falyowma maanta ayaa nunajiika badbaadinaynaa bibadanika badankaaga litakuuna si uu u ahaado liman cid khalfaka gadaashaada ahaaday aayatan oo ugu ahaado. Wa ina kathiiran wax badan oo min annaasi dadkii ka mid a can aayaatinaa aayaadkayni xaggiisa lagaafiluuna kuwa moogan waaye. Waxaan soo gaarnay aayadda 90aad ee Suuratu Yuunis ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn wa qowmi. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra. Aayaadkan waxay ka hadlayaan dhacdo taariikhi oo hadda ka hor dhacday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkiis Haaruun markii ay dacwadii iyo diintii ay ku kari waayeen odagii Fircawn ahaa iyo dadkii raacsanaa. Maalin maalmaha ka mida iyagoo badda agteeda jooga ayaa Fircawn oo ciidankiisii wato u yimiday. Qisada marar badanna waa soo marnay, marar kalena waa mari doonaa insha Allahu tacaala. Waati maaragta uu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aayadan la imaanayaa, isaguna uu yidhi wixii sixiroole ah lay keeno, oo sixirkoodii markii ay xirkihii iyo waxay wateen dhulka ay dhigeen, ushii Nabiyullaahi Muuse ay liqday. Kadibna odaygii markay tala ay maaragta ay la caarisay u dhaartay dadkii oo cagtaan idin maryahaa yidhi. Iyagoo marka meel jooga bad agteeda ay ugu yimaadeen. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u waxyooday, waxaa la yidhi ushaada ku garaac badda. Kadibna baddiyaa kala tagtay, labay kala noqotay, waddaa looga dhex furay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo dadkii muslimiinta ah waddadii ay mareen baddi dhexdeeda ahayd. Fircawn iyo ciidankiisina waddadii ay soo galeen. Dad wax gartamaya waa dad Ilaahay uu halaaji rabiye, waxaan wax caadiya inaysan ahayn oo bad la kala sikiye ay yihiin way arkayaan, laakiin waa la halaaji rabaa oo maaragtay tala gacantooda kuma jirto. Way soo galeen iyaguna. Baddu waxaa laga yaabaa badda cas ay tahay, inay mid kala tahana waa laga yaabaa. Markii Nabiyullaahi Muuse iyo muslimiintii la socday ay badda kii ugu dambeeyey uu ka baxay, Fircawn iyo ciidankiisina kii ugu dambeeyey uu soo galay, ayaa biyihii laysku dhuftay, wixii oo dhan daadkaa la raaciyey. Marka uu arkay odaygii Fircawn ah inuu dhimanayo ayuu marka wuxuu leeyahay: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Alla wuxuu yidhi: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr.
Reer Banuu Israa'iil baddii ayaan ka gudbinay. Fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu, Fircawn iyo ciidankiisiyaa raaco eryaday. Sababtu maxay tahay? Waa bagyan wa cadwan, waa gardarre iyo xadgudub qaawan. Xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markii odaygii maaragtay daadku uu qaadayey, uu aragay inuu dhimo rabiyo, ayuu wuxuu yidhi: waxaan rumeeyey in arrintu ay tahay mid xaq lagu caabudaba inuusan jirin midka Banuu Israa'iil ay rumaysa maahine, wa ana min almuslimiin. Weli xoogaa madaxtaagaa ku jira, ma arkaysaa? Wuxuu leeyahay: ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxaa lagu yidhi: alaana tu'minu, atu'minu alaan, ma hadda ayaad rumaynaysaa? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hore ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caasisoo dacwada iyo diinta lagu kari waayey, oo mufsidiinta ayaad ka mid noqotay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray, markii Fircawn uu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, Jibriila wuxuu igu yidhi: Nebi Muxamedow, haddii aad arki laheeday Fircawn markuu sidaas yidhi midda aan ku dhigay dhoobo ama maaragta dhooqaan iyo soo qaataan afka uga malaasay, si naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan u gaarin. Jibriilaa dhahaya. Markuu sidaan uu yidhi, uu Jibriil carro afka uga shubay, dhooqa afka looga daboolay. Sidaas waay. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waan ku badbaadinaynaa maanta, bidinkaagaan badbaadinaynaa. Sababtu maxay tahay? Litakuuna liman khalfaka aaya, si maaragtay kuwa kaa dambeeya ay aayad ugu noqoto. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Waxaa laga wadaa litakuuna liman khalfaka aayatan, odaygii Fircawn ahaa markii uu dhintay bad waa tuurtay, bannaankay ku tuurtay. Falyowma nunajiika bibadanika, waxaa laga wadaa meydkaaga iyo baktigaaga meel sare ayaan saaraynaa. Dadkii kale baddiyaa la tagtay, laakiin asaga baddi waa tuftay. Sababta loo yeelay maxay tahay? Litakuuna liman khalfaka aayatan. Mufasiriintu waxa ay leeyihiin ninkan maadaama dadka uu gumaysto harowsaday oo ana rabbukumul aclaa uu yidhi, dad badanaa aamini waaye inuu dhintay. Marka si ay geeridiisii iyo maaragta baktigiisa ay u arkaan ayaa maaragtay loo tusiyey litakuuna liman khalfaka aaya. Alla wuxuu yidhi: wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mida aayaadkayna kuwa moogan waayo. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila, walaqad bawa'naa, wallaahi waan u diyaarinay banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, mubawa'a sidqin, run deegaankeedaan u diyaarinay. Meel wanaagsana laga wadaa, meel wanaagsanaan u diyaarinay. Warasaqnaahum, waan ku arsuqnay, min alayibaati, ayibaadkii xaggooda. Fama ikhtalafuu, ma aysan iskhilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimaado, alcilmu, cilmigii uu u yimaado. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, waa xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa kii dhexdiisa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna, inay isu khilaafayaan. Waxaa la soo sheegay in muslimiintii loo hiiliyey, cadowgoodiina maadaadka la raaciyey, Fircawn iyo ciidankiisii la baabi'iyey, iyagii oo muslimiinta ahaa ayaa lasoo reebay. Alla wuxuu yihi: walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin. Waa dhulkii la dejiyey, waa Shaam iyo meesha la yidhahda Masar, ilaan dhulkaasaa la dejiyey mogta, dhulkaasaa laga wadaa mubawa'a sidqin. Warasaqnaahu min alayibaat. Haddana maaragtay intaas laguma daayine, Ilaahay wuxuu ku arsuqay waxyaaba wan wanaagsan oo ayibaada. Alla wuxuu yidhi: fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm, ma aysan iskhilaafin ilaa cilmiga oo u yimaado. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waxyaabahay isku khilaafayaanna maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kala saari doona. Qolyahan reer Banu Israa'iil waxaan soo marnay: wa awrafna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna Mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Aayad kale: kadalika waawrasnaaha bani Israa'iil kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan ayuu isugu daray. Fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka, fain kunta, haddii aad tihid Nabi Muxamedow, fii shakin, shaki dhexdiis haddii aad ku sugan tahay, mimaa kii xaggiisa anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga xaggaaga, fas'al iladiina kuwii weydii yaqra'uuna aqrinaya alkitaaba kitaabkii min qablika adiga kaa hor. Laqad jaa'aka wallaahi waxaa u yimiday, waxaa kuu yimide, laqad jaa'aka wallaahi waxaa kuu yimiday, alxaqu ayaa kuu yimida, min rabbika ayuuna kaaga yimiday. Ee falaa takuunanna, Nabi Muxamedow, ha noqonin oo ha noqonin min almumtariina kuwa shakisan mid ka mida. Walaa takuunanna, Nabi Muxamedow, ha ahaanin oo ha ahaanin min aladiina kuwii mid ka mida kadabuu beeniyeen biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisii, oo fatakuuna aad ahaato min alkhaasiriina kuwa khasaara mid ka mida. Ina aladiina kuwii xaqad ay sugnaatay oo ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika Rabbiga kelimadiisa laa yu'minuuna rumayn maayaan, walow jaa'athum haba u timaadee kullu aayatin aayad kastaba ha u timaadee rumayn maayaan, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima xanuuninayay. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi: Nebi Muxamedow, haddii aad shaki ku dhex sugan tahay wixii aan soo dejinnay xaggooda, waxaad weydiisaa kuwii kaa horreeyey, kuwii ahlulkitaabka ahaa oo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo risaalada iyo nebinimadaadu ay ku tiilay akhrinayoo haystay, weydiiyaa lagu yidhi. Aayaddu waxay daliil u tahay in qolyahan ahlulkitaabka ah kutubtooda ay ku caddeeday nebinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisu. Nebi Muxamedna wax shakiya ma qabina, annaga ayaa maaragtay ii sheeg nalala hadlayaa. Fain kunta fii shakin mima anzalna, hadalku nebiga uu ku socdaa, laakiin cumuumu lumma ayuu maaragta u dhacayaa, sidaas waaye. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Alla wuxuu yidhi: laqad jaa'aka alxaqu min rabbika, waxaa dhaba oo xaqiiqo ah inuu xaqi xagga alla uu kaaga yimiday ee Nebi Muxamedow, falaa takuunanna min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illah. Waxaa la yidhi: Nebi Muxamedow, ha ka mid noqonin kuwa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, oo fatakuuna min alkhaasiriin, markaas aad ka mid noqoto kuwa khasaaray. Nebigu waa hadalku ku socdaa, laakiin ummaddaas si guud loola hadlayaa. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa kelimaday ku waajibtay ma rumaynayaan. Waxaa laga wadaa kuwa shaqinimada ku qoran oo la kari waayey, kuwaas laa yu'minuun walow jaa'atum kullu aayatin, aayad kastaba ha u timaadee weligood ma rumaynayaan waaye, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa maaragtay cadaabkii ay ka arkaan ma rumaynayaan. Haddii cadaabkii la arko ma rumaynaya, la iska yeelaya? La iskama yeelayo. Qofka marka uu dhimo tago oo uu xaqiiqsado in uu dhiman rabo, towba lagama yeelayo. Marka adduunyada maaragtay qiyaamu saaca la gaaro oo ashraadu saaca kuwii waaweynaay ay dhacaan oo qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacdane, iyadana towbad la iska yeeli maawa intii ka horeysa, laakiin towbaddu waa furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa waasac. Falowlaa kaanat qaryatun, fahallaa kaanat qaryatun, degmo may ahaato, aamanad tii rumaysay oo fanafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeedu uu anfacay, ilaa qowma Yuunusa, laakina qowma Yuunus, Yuunus qoomkiisii, lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa waa faydnay canhum iyaga xaggooda cadaab alkhizyi, dulligii cadaabkiisii aan ka faydnay, filxayaati noloshii addunyaa dhoweeday, wamatacnaahum waa raaxo siinay ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo. Aayaddan Waa aayaddii magaca suuradda wadatay, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa. Yuunus qisadiisa iyo arrintiisa meelo badanaa lagu sheegay, laakiin qowmu Yuunus arrinay la gooni yihiina inta lagu sheegay. Arrintaas waxay aheeday qolyahan markii hore way kufriyeen oo nebigii warkiisa waa diideen, dibadeedna cadaabkiyaa yimiday. Markii ay yaqiinsadeen in cadaabkii uu imaanayo oo la halaagayo, ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeneen kulligood, iyagoon kala harin. Markaasaa maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ka kor yeelay, muddo badanina sii noolaadeen. Qolo sidaasoo kalaa ummadihii hore ma jirto. Ummadii kufrisay oo nabigoodii diiday, cadaab loogu goodiyey asoo u imaan raba, kulligood Ilaahay inya rumeeyey, Ilaahay cadaabka uu ka rafciy, uu ka joojiye ma jirto. Waa iyaga un. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat. Alla wuxuu yidhi magaala amba degmo may ahaato, aamanad fanafachaha iimaanuha, waa mid rumaysay oo iimaankeedii uu anfacay. Alla wuxuu yidhi ilaa qowma Yuunus, laakina qowma Yuunus, Yuunus qowmkiisii, lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, alla wuxuu yidhi kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, waxaan ka faydnay dulligii cadaabkiisa, cadaabkiyaa laga joojiyey. Alla wuxuu yidhi wamatacnaahum ilaa xiin, faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Marka arrintaas ay la gooni yihiin qowmu Yuunus waaye. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga haddii uu dooni lahaa, la aamana man, cid ayaa rumayn lahaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, kulluhum, dhammaantood, jamiican xaalay yihiin kuwo idil. Afa anta, adiga miyaa, Nabi Muxamedow, tukrihu, ku qasbaya, annaasa, dadkii, xataa yakuunuu, ilaa ay ahaadaan, mu'miniina, mu'miniin inay ahaadaan? Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisi maahine. Wayajcalu, Alla waa yeelayaa, alrijsa, cadaabkii, cala aladiina, kuwii dushooda uu yeelayaa, laa yacqiluuna, aan waxba garanayn. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yaa lala hadlayaa. Rasuulkeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu jeclaa in dadkoo dhan ay muslimaan oo diinta ay qaataan oo maaragta janno ay wada galaan, maadaama nebi aad u naxariis badan uu ahaa, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimun. Waa soo marno. Marka nebiga aayaad badanaa lagula hadlahaa, la leeyahay isku wareerinin, ha isku dhabar jabinin. Waxaa ka mid ah aayaadkaas falacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Aayaad badan oo noocaas ahaa jira. Marka Allah wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, muxuu dooni lahaa? Dadkoo dhan inay rumeeyaan. La aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dadka khalqiga dhulka Ilaahay joogoo dhan ayaa rumay lahaa iyagoon kala harin waayo, hadduu Ilaahay dooni lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonin. Lahu alxikmatu albaaliga. Adduunyadan waxaa loo yimid oo laysu keenay in laysku imtixaano. Afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau allaahu lahada annaasa jamiican. Waxaa kaloo nabiga lagu yiri oo aan soo marnay laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka waa sidaas, Ilaahay ma doonin waayo, walahu alxikmatu albaaliga. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Nabi Muxamedow, dadka adiga maa ku qasbaya ilaa ay mu'miniin noqdaan? Inay mu'miniin noqdaan miyaad ku qasbaysaa waayo ood ku durqinaysaa? Alla wuxuu yidhi wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay naf uma ahaanin inay Ilaahay rumayso ilaa biidni illaah, idanka Ilaahayay ku rumaynaysaa. Ilan hidaayada, hidaayatu tawfiiq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka ducaadda ah maxay leeyihiin? Hidaayatu dalaalay leeyihiin, hidaayatu tawfiiq iyagu ma laha. Marka Ilaahay idankiisa uunbaa lagu rumeeyaa waay. Wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabka waxa uu yeelayaa kuwa aan waxba garanayn dushooda. Qul induruu maada fi samaawaati. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Muxamedow, unduruu, fiiriya, Maadaa kii fiiriya fi samaawaati samayaalkii dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulalkii dhexdooda ahaaday. Wamaa tugnii, wamaa tugnii, waxba ma deeqin waaye, alaayaatu aayaadki. Istifnaamna waa ka dhigi kartaa. Wamaa tugnii maxay deeqday, alaayaatu aayaadkii maxay deeqeen, iyo wanuduru rusushii digaayeen maxay deeqeen, maxay tareen, can qowmin qolo xaggeed maxay ka deeqeen, laa yu'minuuna aan rumaynayn. Fahal yantadiruuna, maa yantadiruuna, qolyahan Quraysha sugi maayaan, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale maahina khalow tageen min qablihim iyaga ka hor. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, fantadiruu suga, innii anigu macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa suga ayaan ka mid ahay. Uma kadib nunaji waan badbaadinaynaa, rusulanaa rusushaynaan badbaadinaynaa, waaladiinana waa badbaadinaynaa kuwi, waaladiina kuwi ayaan badbaadinaynaa aamanuu rumeeyeen. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nunaji u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniintii. Xaqan calaynaa, xaqa waa sugnaaday arrinkii, xaqan sugnaasho, calaynaa annaga dushaynu ku sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow waxaad ku tiraa warqolyahan waxbana aan fahmayn oo waxbana aan garanayn, waxaad ku tiraa fiiriya bal waxyaabaha amba midka dhulalka iyo maaragtay samaawaadka dhexdooda ahaaday. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaad la soo dejiyey iyo rusul la soo diroo digaya waxba kama deeqayaan oo uma tarayaan can qowmin laa yu'minuun, qole aan rumayhayn. Aayaddaa rata soo deji oo wax kasta keen oo ma nebi kasta keen oo nebi kasta hadigo, waxba ma tarayaan waaye. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Alla wuxuu yidhi fahal yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim. Qolyahan reer Quraysh sugi maayaan, waxa ay sugayaan ummadihii iyaga ka horreeya wixii ku dhaco kale. Ayaamta waxaa laga wadaa ummadihii naga horreeyey taariikhdoodii iyo waxyaabihii ku dhacaa laga wadaa. Ayaamulcarab sooma maqlo, ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim. Muxuu ahaa in ummad nebi loo soo diro, rasuulaa loo soo dirayaa, waxyiyaa loo keenayaa, diintiyaa loo sheegayaa, way diidayaan, waa la halaagayaa. Kii halaag ka fakadane aakhiro ayaa maaragtay naaru sugaysaa waay. Fahal yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim. Nabi Muxamedow waxaad ku tiraa fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, suga aniguna waa idinla sugayaa. Uma nunajii ruslana. Dibadeed marka maxaa dhacaya? Ila waa laysu goodiye soo maaha, cadaab iyo ciqaab ayaa la sugo waaya oo iyagaa raba in la keena maahino. Kadib waxaa dhacaya waa la halaagay ummadihii yaa la halaagay. Ummadaha marka la halaago kadib maxaa dhacaya? Uma nunajii rusulana waaladiina aamanuu. Mar weliba nabiga waa la soo reebayay. Nabiyullaahi Nuux intii rumaysay waxaa la doon sameey ee raaca. Marka uu doonta sameeya waa la yaabanay, waxay dhahaan waa waalayaha ninkan, ilaa moogta biyo markaas ma jirna, iyagu war ma hayaan moogta. Nabiyullaahi Luut waa ti la yidhi fa asri biahlika biqidci min alleyl, guuray cawadaa la yidhi, meesha ka bax, ciqaab iyo cadaabaa soo socday. Marka waa sidaasoo kale. Uma nunajii ruslana, sunnatullaahi fii ardihi waa sidaas. Ilaahi subxaanahu watacaala rasuul uu soo dirayaa, warkiisa haddii la diido waa la halaagaya, dadkaas waa la ciqaabayaa, nebigii iyo intii rumaysana waa la badbaadinayaa. Laakiin sunanta Ilaahay waxaa ka mid ah xataa marka la badbaadinayo iyagoo isdhex jooga qaar la badbaadi maa, waa la bixinaya kuwan la badbaadi rabo. Ilaahay waa awoodaa iyagoo wada fadhiya inuu inta muslima uu reebo, laakiin sunnatullaahi fii ardihi waxa waaye in laga dhex saaro, sababtoo ciqaabta Ilaahay haddii ay timaado wax ma reebto, waa taqaanaa. Uma nunajii rusulana waaladiina aamanuu. Alla wuxuu yidhi kadalika nunaji lmu'miniin, mu'miniintane sidaasoo kalean u badbaadinaynaa. Dadka muslimiinta ah hadday diinta si saxa ay ugu dhegaan sidaasoo kale Ilahay u badbaadinaya. Kadalika xaqan, waxaa la yidhi sidaasoo kale arrinkaasu Alla wuxuu yidhi xaqan calaynaa, xaqan calaynaa, xaqa Alla waa sugay, xaqan sugid, calaynaa annaga dushayna. Qul yaa ayuha annaasu, Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki dhexdiisa, min diinii diinkayga xaggiisa aad ka shakisan tihiin, falaa acbudu anigu ma caabudayo, aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan, min duunillaahi alla ka soko, walaakin ha yeeshee acbudullah alla ayaan caabudayaa, alladii allihii yatawafaakum idin oofsanaya. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mida. Wa an aqim inaan toosiyo ayaa lay amray. Wa an aqim toosi dheh, wa an aqim toosi ayaa lay amray, wajhaka wejigaaga toosi. Wa an aqim wajhaka lidiini diinka u toosi, xaniifan xaalaa taha mid leexanaya. Walaa takuunana Nebi Maxamedow ha ahaanin min almushrikiina kuwa gaalada ah mid ka mida. Walaa tadcu ha caabudin, ha baryin, ha u yeeranin, min duunillaahi alla ka suko, maa wala ha caabudin, laa yanfacuka aan ku anfacayn oo walaa yaduruka aan ku dhibayn. Fain facalta haddii aad fasho, fa innaka adugu idan wakhtigaas min adaalimiina daalimiintaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu alla hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib, falaa kaashifa mid fayda ma ahaanin lahu durki fayda ilaa huwa asaga maahine. Wain yuridka hadduu kula doono alleh bikhayrin khayr, falaa raadda mid celiya uma sugnaanin lifadlihi fadligiisa. Yusiibu alla waa ku asiibaa bihi fadligii man cid ayuu ku asiibaa yashaau uu doonayo oo min cibaadihi addoomakiisa ka mida. Wa huwa alle alkafuuru alla dhaafid badan waaye, alraxiimu naxariis badan. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamedow dadka waxaad ku tiraa dadow, in kuntum fii shakin min diini, haddii diinkayga aad ka shakisan tahaan, ka shakisan tihiin, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah, waxa ilaahay ka sokeeyo oo ilaahay keyrkiisa ood caabudaysaan anigu ma caabudayo. Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Laakiin waxaan caabudayaa anugu alle waa allaha idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya oo haddaad hurdeen idin hurdinaya oo idin abuuray oo idinka maarata idin arsuqa, allahaasa anigu caabudaya. Waxaan dhagaxyada iyo sanamyada iyo malaa'igta iyo saalixiinta iyo waxaan wax kaste oo hayrullaahi ah min duunillahi soo gelayaan, waxay rabaan ha noqdaan, wax wanaagsan wax xun mid la ogol yahaa ma laha. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa iskale. Walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Wuxuu yidhi wa umirtu an akuuna min almu'miniin. Waxaa dhahdaa ha layidhi waxaa lay faray inaan ka mid noqdo dadka mu'miniinta ah. Waxaa kaloo lay faroo laygu yidhi wejigaaga toosi, xaniifan xaalaa tahay mid toosan amba xaalaa tahay mid ka leexanaya waddada qalloocan. Walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa mushrikiinta anaha ka mid noqonin. Walaa tadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Ilaahay sukadiis, ilaahay kayrkiisa caabudin, ha baryin wax maaragtay waxbana aan kuu tirayn, waxbana aan kuu dhibayn. Dhagax iyo sanam maxay kuu taraan, maxayse kuu dhibaan? Waxbana. Ruux weligii oo saalixa, ruux saalixa oo iska dhinto god isaga jira, waxuu kuu galaa? Waxba kuuma galo. Walaa tadcuu min duuni illaah maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Min duuni illaahi wax kastaa ku jira. Waxaa lagu yidhi nabiga fain facalta fainaka idan min adaalimiin. Haddii arrinkaas aad samayso oo waxaan maaragtay dur iyo nacfi kuu lahayn oo ilaahay kayrkiisa aad caabuddo, waxaad ka mid tahay markaas min adaalimiin. Nabi Maxamedaa lagu yidhi adugu xaggay ku jirtaa haddii sidaas aad yeesho oo waxaas laga diga aad samayso. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Hadduu ilaahay uu durku taabsiiyo, kugu daaro, cid asaga aan ahayn oo kaa qaadi karta ma laha. Hadduu xanuun kugu dhaco, hadduu fakri kugu dhaco, hadday balaayo iyo dhibaata kugu timaado, wax kastoo kugu dhaca, falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Meel kale ha la aadin, isaga unbaa qaadi kara. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Hadduu ilaahay uu khayr kula doonane, Cid kaa celi karta ma laha. Caafimaad uu ku siiyey, zawjo saalixa ah uu ku siiyey, owlaad uu ku siiyey, maal uu ku siiyey, madaxnimo wuxuu rabo ku siiyey, waxba ku siiyey, cid kaa qaadi karta ma leh. Falaa raadda lifadlihi waay. Alla wuxuu yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi. Ilaahay wuxuu ku asiibaa khayrkiisa, wuxuu ku asiibaa ciddii ou doono, ciddii uu doono uu siiyaa waay, oo min cibaadihi. Wa huwa alghafuuru raxiim. Alla waa Alle dhaafid badan oo naxariis badan. Qul yaa ayuha annaasu, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimiday, alxaqu yaa idin yimida, min rabbikum ou idinkaga yimiday. Faman ciddii ihtadaa hanuuna, fa inamaa wax kala maahina yahtadii waa hanuuna linafsihi naftiisa. Waman ciddii dalla dhuma, fa inamaa wax kala maahee yadilu waa dhumay, calayhaa nafti dusheeda. Wamaa ana anugu ma ihi, calaykum dushiina biwakiilin mid wakiila ma ihi. Wattabic raac Nabi Muxamedow, maa kii raac yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga xaggaaga. Wasbir sabar Nabi Muxamedow, xataa yaxkuma Allaahu ilaa Alla uu ka xukminayo. Wa huwa Alla khayru lxaakimiina, inta wax xukmisa Allah ugu khayrka badan waayo. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, waxaad ku tiraa dadow, waxaa xaqiiqa ah oo dhaba inuu xaqi uu idin yimiday oo xagga Rabbigiin uu idinkaga yimiday. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, ciddii hanuuntay asigay anfacaysaa. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, ruuxi dhumane asay u darantaha naftiisa dusheeday ahaata baadidaas. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, asay anfacaysaa. Wamaa ana calaykum biwakiilin, anuguna dushiina wakiilkama ihi. Haddii Ilaahay aada rumay weysaan, aniga waxba layga weydiin maayo, dacwada waa idin soo gaarsiiye. Wamaa ana calaykum biwakiilin. Wattabic maa yuuxaa ilayk, waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, waxyiga laguu waxyoonaya raac. Wasbir xataa yaxkuma Allaahu wahuwa khayru lxaakimiin. Sabaroo dulqaad sameeyaa la yidhi oo sabar ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukminayo. Wa huwa khayru lxaakimiin, Allah subxaanahu wa tacaalana inta wax xukmisa Allah ugu khayrka badan waa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra. Bismi illaahi Alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxiimi naxariis guud naxariista, Allah Arraxmaani naxariis guud naxariista, Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Kitaabun haadaa kan kitaabun waaye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisaa la sugay, suma kadib fusilad waa la kala saaray, min ladun xakiimin alla xikmad badan agtiisa xaggiisaa laga kala saaray, khabiirin weliba xog ogaalahoo gun og. Anlaa tacbuduu ha caabudina, ha caabudina ila Allaha alla maahine, ay laa tacbuduu ila Allah. Inanii anuguna lakum idinka minhu alla xaggiisa nadiirun diga ayaan ahay, wa bashiirun mid bishaareeye ayaan ahay. Wa an istakfiruu, ay istakfiruu, alla dembi dhaaf, dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, suma kadib tuubuu toobadkeena, ilayhi asaga xaggiisa, yumatickum alla idin raaxeeye, mataacan raaxayn, raaxayntaasoo xasanan wanaagsan, ilaa ajalin waqti intii laga gaarayo musaman la magacaabay. Wayu'ti alla siiyee kulla dii fadlin mid kastoo dheeraad u saaxiba fadlahu dheeraadkiisa ee fadligiisa siiye. Wain tawallow haddii ay jeestaan, fa innii anugu akhaafu waan baqayaa. Wain tawallow fa innii akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinaan ka baqayaa. Wain tawallow haddii aad jeesataan, fa innii anugu calaykum dushiinna akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalinkaasoo kabiirin weyn. Ilallaahi alla xaggiisa keliyahaa marjicukum noqodkiinu ou ahaaday. Wa huwa Alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun alla kala waaye. Alla subxaanahu wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaan araxiim, suuraddan waa suuratu Huud.
Habeen dambe insha Allahu tacala aan muqadimo u samayn doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi, cid taqaan ma laha waxa loola jeedo. Alxuruuf almuqataca horaan usoo sheegnay. Kitaabun uxkimat aayaatuhu, waa kitaab aayaadkiisa la sugay oo muxkama. Uma fusilat min ladun xakiimin khabiirin, kadibna axkaamtiisa ee aayaadkiisa ayaa la kala dhigdhigoo la faahfaahiyey. Yaa sidaas yeelay? Waa Allaha xakiimka ah oo waa Alle falsan, murti badan, xikmad badan, khabiirin xog ogaalo hoogun og, oo arrin kasta meesha ay ku dhammaahayso xoogaal u ah. Sidaas maxaa loo yeelay? Kitaabka maxaa loo soo dejiyey oo muxkam looga dhigay oo aayaadkiisa loo kala saarsaaray? Anlaa tacbuduu ila Allah, in aydaan caabudina Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahine. Inanii lakum minhu nadiirun wa bashiirun. Anuguna maxaan ahay? Nabi Maxamedow, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, anugune Alle ayaa isoo diray oo waxaan ahay nadiir iyo bashiir. Waa idiin digayaa oo cadaab iyo ciqaabaan idinkaga digayaa haddii aad Ilaahay aad adeeci weysaan oo aad rumay weysaan, waana idiin bishaaraynaya. Oo ciddii i rumaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysa oo diinta qaadata waa loo bishaaraynaya, waxweynaa loo hayaa. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, kadibna asaga u towbad keena, yumatickum, Alla subxaanahu wa tacaala waa idiin raaxaynayaa, mataacan xasanan, waa raaxo wanaagsan, ilaa ajalin musaman, wakhti la magacaabay inta laga gaaraya waayo. Wa yu'ti kulla dii fadlin fadlahu, cid kastoo dheeraad u saaxiba Alla subxaanahu wa tacaalana dheeraadkiisa waa siinaya. Dadku ma sidna, isku acmaal maaha. Ruux waliba ruuxa uu ka acmaal badan yahay waa ka thawaab badan yahay. Wa yu'ti kulla dii fadlin fadlahu, waxba laga nusqaami maayo dadka, meelaha dhinac laga mari maayo. Wain tawallow fa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiimin, haddii ay jeestaan, fa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiimin. Yaa maxaa dhahday? Kabiirin, kabiirin. Ha kelimadan waa inta wain tawallow, haddii aad jeesataan, alla fiiriya bal insha Allah, fa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiirin, haddii aad jeesataan anugu oo aad iska diidaan dacwada, waxaan idinkaga baqayaa cadaaba yowmin kabiirin, waa maalin weyn cadaabkeed ayaan idinkaga baqayaa. Wa ila Allaahi marjicukum wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Meesha loo noqonayo ood u noqonaysaanna waa xaggee? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allana waa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha kara oo awoodo waayo. Alaa inahum yahnuuna suduurahum, alaa hooyey, inahum iyagu yahnuuna way duwayaan, suduurahum laabahooda, liyastakfuu si ay isaga qariyaan, minhu Alla xaggiisa. Alaa hooyey, xiina wakhtigii yastakshawna ay isku daboolayaan, hiyaabahum dharkooda. Yaclamu Alla maa uu ogyahay yusiruuna ay qarinayaan, wamaana waa ogyahay yuclinuuna ay bannaanka soo dhigayaan. Innahu Alle caliimun, Alla ku cilmi badan waaye, bidaati suduuri, xaaladaha laabaha u saaxiibka ah. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ogyahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alaa waa hooy, inahum yahnuuna suduurahum. Waa qolihii munaafiqiinta ahaa. Waxaa la yidhi laabahooda ayay laabayaan, way duwayaan, diinta iyo dacwada iyo iimaankaa dhibaya, kufrigay qarsanayaan, waxay afka ka sheegaan waxay ahayn waxaan ahaynay qalbiga ku haystaan. Liyastakfuu minhum, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isaga qariyaan. Ilaahay khiyaamayaan, ma Ilaah la iska qari karaa? Yaa yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum.
Alla wuxuu yidhi, hooyey, marka ay dharka ay isku daboolayaan, ay isqarqarinayaan, yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa ay maaragtay qarsanayaan iyo waxa ay muujisanayaanba Alla waa ogyahay, wax ka qarsoon ma laha waay. Maxaa yeelay innahu caliimun bidaati suduur. Waa Alla subxaanahu wa tacaala, waa Alle waxyaabaha maaragtay dadka quluubta iyo qalbiga iyo laabta uga jira daalacda oo ku cilmi badan oo yaqaan wa. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.